Mujtahidku, qofka dadaalka badan le, wuu fashilmi karaa, qofka cilmiga badan lena wuu fashilmi karaa, muthaabir. Laakiin qofka aan quusane taagan uun ma fashilmo isagu. Waa xaliifulxad, dheefta iyo guushaba isagaa wadanaya. Sida ninkaasoo kale markaa Dalaal Abu Ghasaala, meel baa shaqa layga geeyey, waxaa laygu yidhi waxaad samaysaa shaqaalaha soo gelayo waqtiga soo gelayaan qor, bas intaa yarun qabo. Waa halkii ugu hooseysay, soo maa? Siduu u taagnaa qofka muthaabirka shaqada adagle, dadka o dhan baa jecel. Maalinba maalinta adiga laftaadu dadku u shaqaynaya kagu shaqada adagu baad jecesha, maashu akhyaaqi maaha. Siduu u soo socday maalinba loo lahaa waa ninkan shaqadiisu caadi maaha, inuu maalin jirayn, inuu maalin xanuunsanayn, inuu daqiiqad habsaamayn, inuu xabad shaqaa isweydaarinayn. Sidii loo soo waday loo soo waday ayaabuu waxna bartay. Wuxuu noqday ku-xigaha ama xoghayaha maamulaha meesha. Maamulihii wuxuu iska arkaya inuu shaqadii ka qaadaya, sooma tiisa ku socdo. Deeta wuxuu yidhi, wuxuu doonay maamulahaygii inuu cajsi geliyo oo uu meeshii iga saaro. Subaxii baan soo gelay, galabtii baan shaqada ka baxay. Anigoo galabtii sii xirxiranaya buula daalan iyo maamulahaygii soo galay. Wuxuu igu yidhi, hebelow, shaqa noocaya noocaya noocaasaa taalla, faylashaa ilaa aad wada 7da subaxnimo beritoole waa inaan kaa helo. Faylashu marka la eega buu yidhi ma aha wax lagu dhammayn karayo caawo dhan in la dul fadhiyo. Dabeete waxaan ku yidhi buuri mudiirkii waa yahay samcan wadaacan. Intaan hoos u yar dhaadhacay oon wax yar ka soo cunay buu baan dib ugu soo noqday xafiiskii 5tii galabnimo.